Xafladaynu bilaaban doonaa, aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa baynu ku furi doonaa haddii la yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yelid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Halkanna waxaynu isugu nimi waxaa weeyaan xil wareejin laba agaasimo guud oo xilkooda kala wareejsanaya. Inta aanan iyaga u gelin, waxaan jeclahay inaan salaamo madaxda halkan fadhida oo aanan magacyadooda wada koobi karayn: wasiirka, wasiir ku-xigeenka, madaxda xisbiga, marti sharafta kale ee naga soo qayb gashay iyo shaqaalahaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba kelmadood baan odhanaynaa. Agaasimaha guud ee tegayana waxaan leeyahay sidaasuunbaa qof kastoo xil ka hayaa halkan saacaduu nala joogaa, dabeedna wuu tagaa. In wanaagsan baad nala joogtay, inkastay muddada koobnayd, shaqadii aynay tahay shaqadaa marka laga bilaabo agaasimaha guudi waxii ka sarreeya ayay tahay naturekeeda ama dabiicaddeeda in meel laga bedelo, nin kalena loo bedelo, midna loo dhiibo. Intaasaa qorray inaad nala joogto, intiina taariikhdaad gashay agaasimo guudna waa tahay oo la soo maray. Waxaanaanu ku leenahay haddaad tagtay, haddaad joogtayba, walaalkayaa tahay. Qalbi wanaagsan baanu kugu sii sugootaynaa iyo caafimaad qab. Wasaaradda inankan hadda lagu soo magacaabayna waxaanu leenahay soo dhowow. Siday kuwa hore aanu soo dhaweynaanu kuu soo dhowaynaynaa. Adiguna muddaad joogi doontaa. Muddada aad joogto waxaanu ku leenahay insha Allah bismillaahi alkariim xilkaaga Ilaahay kuu fuday. Ka tegayaana waxaan leenahay qoslaya naga tag, ka soo fadhiistana waxaan leenahay adoo faraxsan noo kaalay. Wasaaraddan waa wasaaradda niyad wanaagsan shaqaalaheedu.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacdigelinta oo hadda aan agaasimahee guud wasaaraddii aan ka soo galbinay, aniga oo afka ku hadlaya agaasimo waaxidyada Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, laba kelmadood baan odhan lahaa. Kelmadda agaasimaha guud Doctor Cusmaan Xuseen Warsame oo ah nin dhallinyaraha oo doctor ah oo in badan wasaaradda dhowr wasaaradood soo maray, wasaaraddii caafimaadka iyo wasaaraddan ganacsiga, tii saddexaad oo ah wasaaraddii warfaafinta. Kelmadun baan ka odhan lahaye Cusmaan, kolleyba wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacdigelintu waa wasaarad aad, maxaanku dhahaa, u sharaf badan oo qaranka meel muhiima kaga taalla. Waxaan leenahay un agaasimaha nagama go'ayn, laakiin haddana xilku waa meerto. Haddaan nii soo gelbinay, si wanaagsan nooga guddooma. Agaasimihii horena insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay, maxaanku dhahaa, isna nabadqab iyo aad kaliya laab furanba aada u sabootitiin. Waxaan agaasimaha iyo, maxaanku idhahaa, cusub Doctor Cusmaan, waxaan waa nin dhalinyara oo in badan aan soo wada shaqaynay. Ininkuna kolley waad isfahmaysiin dhalinyartaa hadda ku badan xukuumaddii oo dhan.
Agaasime ayaan lana intaan kusoo dhaafno dhinaca mas-uuliyiinta kale ee inala jooga. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha dhexe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta xillo wareegid iyo xil wareejin Somaliland waa tii u horreysa ka soo qayb galay. Waa taariikh bay tahay. Aniga maanta waa markii u horreysay ee ka soo qayb galo xaflad ama xil lagula wareegayo ama xil lagu wareejinayo. Tanna waxay keenay xubin naga tirsanayd oo muddo idinla joogtay oo maanta la macasalaamaynayo inaan xafladdeeda ka soo qayb galo oonu xaggayga usii gelbino ayaanu maanta u nimi. Waana arkaysaan. Waxaan idin rajaynayaa agaasimaha cusub ee laydin soo bedelay inaad si wanaagsan ula shaqaysaan. Agaasimahayagii muddada idinla joogayna inaydaan isaga meelaha haddaa isku aragtaan aydaan isdhaafdhaafin ee si wanaagsan ay isu sagootidaan.
Dad idinka fiican, shaqaale idinka fiican oo aan arkay intii aan soo shaqaynayey, wallaahi baan u jirin iyo bilaah. Shaqaalaha markaan leeyahay, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuna oo ku jiraan oo ciidan kala reebaya ma jirto. Shaqaduna had iyo goor khilaafaadku waa iska yimaadaan, Waxbaa la isku diidaa, waxbaa la isku oggolaadaa. Maalinna waa heshiis dadku, maalinna heshiis maaha. Laakiin saasooy tahay haddana bini aadamnimadii iyo shaqadii ayaa ka dhaxaysa. Waxaa idiin taagan diyaarad matoorkeedu yahay jet aan marooxadda ahayn oo idin sugaysa oo ay tahay inaad kaxaysaan oo jamhuuriyadduna dul saaran tahay oo aad kor u qaadaan, waayo waxaad tihiin afkii Jamhuuriyadda Somaliland baad tihiin. Intii anigu aan islahaa samay in kulligiin aad isleedahiin wada sameeya weeye, laakiin aniga nasiib baan Ilaahay ii siin inaan gudteeda gaadho. Laakiin waxaad iigu ballan qaadaysaan maanta wixii aan ka tegey oo qaranka u lahaa oo ahayd in indhihii iyo dhegihii Jamhuuriyadda aada noqotaan, inaad si howlkarnimo ah aada u qabataan oo aada uga shaqaysaan biidni illaah, haddii Ilaahay yidhahdo. Muddadii yaradaan idinla joogay, anigu waxaan u malaynayaa mas-uul sidaan u lugeeyey wasaaradda inuu jiro u malayn maayo. Xafiis kasta waan idinku yimi, goob kastoo shaqo waan idinku yimi. Dad baa waxay u haystay inaan macaan qabo oo aan luglugaynayo, laakiin waan caafimaad qabaaya. Idinkana waan idin baranayay, qof kastaa wuxuu qabtana waan baranayay.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad ballaadhan leh madaxweynaha oo iyaga muda xilkan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilkan wasaaraddan isle wasaaradaha ku jirta wasaaradaha ugu muhiimsan qaranka. Mar hadday yihiin wasaaradda, kolley idinkuna waad ogtihiin oo faleexantiiba moogo hadal badan tihiin oo hadalku meel buu soo gaadhaa, laakiinse iskuma cusbin wasaaradda. Xilal badan aan soo qabtay aawadeed baanu warbaahinta aada isugu fiicnay. Waa meesha aanu isticmaali jirnay inaanu u gudbinno xogaha iyo dhammaan warfaafinta kale kala duwan. Runtii shaqaalaha, sida uu agaasimuhuna sheegay, runtii agaasimahana aad baan ugu mahad celinayaa. Wuxuu soo gaadhsiiyey meel runtii wasaaradda agaasimayaasha hore meel bay soo gaadhsiiyeen. Waa xilkan aanu haynaa dabiicigiisu tahay in marba qof lagu eego, marba qof uu mataqaana hayo. Isagana kolle waxaan rajaynaya waa ninka aqoon-yahankaa inuu nala joogi doono, talana nala wadaagi doono insha Allah, aanu ka faa'iidaysan doono khibraddiisaas iyo mataqaanaa waxqabadkaa uu soo qabtay. Waxaan kaloo jeclahay inuu Ilaahayna mataqaanaa meel ka sii wanaagsanba uu isna geeyo. Taasaan kaga baxo. Runtii shaqaalaha waa shaqaale, sida uu sheegay mudane agaasimaha Cali, inay yihiin shaqaale runtii carbiyeysan oo tababaran oo runtii dadka xirfadleyda aan had iyo jeer wasaaradda caafimaadkan joogay, dadka xirfadleyda ay runtii waxay jecel yihiin inay xoogaa waa mataqaanaa waa hormood. Waxay jecel yihiin had iyo jeer inay ku dayaan, wax kugu dayaan. Waa una muhiim in la soo dhaweeyo afkaartooda, waa muhiim in la dhegeysto, waa muhiim mataqaanaa wixii khilaafkuna waxa keenaya had iyo jeer waa shaqada. Waxa laga yaabaa qof inuu yidhahdo saasay ila quman tahay, qof kale yidhahdo saasay ila quman tahay. Had iyo jeerna markaa waxa la isku qabtaana waxaas. Waxaan ogahay, runtii waan ogahay in qof kasta, shaqaale kasta in la dhegeysto afkaartiisa iyo wuxuu mudan yahay, la siiyo space ama meel uu ku fekero, aan la caburin, lana mataqaanaa maqlo. Runtii waa waxaan anigu aaminsanahay, wasaaradihii horena aan uga soo shaqeeyey ayna muhiim tahay. Waxaa kaloo muhiima shaqaaluhu haddii ay carbiyeysan yihiin, ay tababarsan yihiin, ay waxaan aaminsanahay shaqadii laynoo igmaday qaranka oo wasiirkii wasiir ku-xigeenku ay u sarreeyaan wasaaradda, oo ah siyaasaddii qaranka ee laga lahaa warfaafintii, wacyigelinta iyo dhaqanka. Siyaasadda qaranku maxay tahay? Waxaynu leenahay qorshe qaran oo guud baynu leenahay. Qorshaha guuda qaranku wuxuu ku salaysan yahay national vision, ama wuxuu ku salaysan yahay hiigsiga 2030-ka ama 2030. Hiigsigaas wuxuu dhigayaa inaynu noqon doono dal dimuqraadiya, dal degan, dimuqraadiya oo bulshada ku noolna ay ku nool yihiin mataqaanaayey runtii jawi aada u fiican. Qorshaha qaranku inagoo xiganayna ayay muhiim tahay inaynu sidii aynu oofin lahayn. Waxaan jeclahay inagoo markaa isku duuban shaqaalaha, waa shaqaaluhu meesha ay wasaaraddu ka kacdo, inagoo isku duuban oo wada shaqaynayna inaynu qorshaha qaranka meeshii aynu kaga aadannahay wasaarad ahaan aynu fulino. Sidoo kale aynu samaysano inaguna strategic plan ama qorshe inaga inoo gaara oo ku talagal leh, oo aanay noqon fantasy ay noqoto wax qoraala. Waxaynu u baahan nahay In nidaamkii iyo xeerarkii iyo hawshii aynu ku dhaqaajin lahayn, muxuu ahay, saxaafadda iyo warbaahinta iyo dhaqankaba aynu samaysano. Marka aad hesho xogtii iyo siyaasaddii iyo qorshihii, marka wax laisku khilaafaa ma jiraan. Nidaamkii iyo procedureka systemkiina, internal procedure inaynu samaysano. Waxaan aaminsanahay qof walba xaqiisa. Waxaa jira xeerar baa jira ina kala hagaya, waxaa jira nidaamyo badan oo jira. Waxaynu baahnay inaynu soo higsano, inaynu soo dejisano, inaguna aynu samaysano qaar inagu markaa aynu ka faa'idaysano. Runtii ayay muhiim tahay. Waxaan ku rajo weynahay runtii, anoo mataqaana aan ka hordegaynin, waxaan samaynayaa insha Allah cilmi baadhis iyo xogwar iyo daraasaad fara badan oo wasaaradda ah, si aan u ogaado bal habdhaqanka loo shaqeeyo, wax kasta u shaqeyso, anigoo aan ka hordegayn cidna aan dhegaysanayn, inaan ogaado sida shaqadu u socoto. Markaan ogaado shaqadu socoto, cilmi baadhis aan helo, markaasay markaa fikradihii iyo wixii aan ku oofin lahaana halkaasay ka imanayaan. Runtii anoo markaa higsanaya qorshaha qaranka, anoo markaa u daba fadhiisanaya siyaasadda wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, laakiinse nidaamkii maamulaya shaqadiina mataqaana aan isku dayayo inay halwadeedadu iga kaabaan oo iga caawiyaan haddii Ilahay ka dhigo. Runtii waxaa inoo yaalla shaqo fara badan oo mataqaana qaranka aynu hayno, warbaahintu iyo dhaqankuba. Shaqadu si fiican bay socotaa. Qof walba, agaasimo kasta iyo wasiir kastaana meel buu soo gaadhsiiyaa. Anigu waxaan jeclahay inta aan joogo inaan isku dayo inaan dabacsanaan iyo furfurnaan fara badan idinku shaqeeyo, inaan ila shaqeeyo. Sidoo kale waxaan isku dayayaa inaynu bal isticmaalno xeerka iyo nidaamyaasha kala duwan, aynaan isku xukumin ama isku mataqaanaaye kutirikuteen ay noqoto. Waxaynu ku shaqaynaa tahay xog dhaba oo rasmiya, aan ahayn mid mataqaanaa qof jeclaysiya haddii Ilahay ka dhigo. Waxaynu isku dayna haddii Ilahay ka dhigo inaynu samaysano qorshihii qaranka ama national communication strategy aynu samaysano, inagoo la shaqayna wasaaradda la shaqeyna madaxtooyada iyo wasaaradda qorsheynta, inaynu samaysano qorshihii qaranka ee dhammaaye communicationka ahaa inagoo kasoo inaynu samaysano. Sidoo kale aynu isku dayno, maadaama aynu u qaabilsannahay, wasaaraddan u qaabilsan tahay wacyigelinta, inaynu samayno public engagement wax la yidhahdo. Waxaynu isku daynaa markaa inaynu sidoo kale tabinno wararkii asalka ee xukuumaddu ay samayso. Wasaarad kasta oo qaranka ahi waxay nooga baahan tahay inaynu ka soo qaadno macluumaadkeeda oo aynu tabinno. Taa micnaheed waxa weeye inaynu samaysano xarun communication hub ama information hub oo aynu halkan wasaaradaha kusoo gudbiyaan waxay qabteen iyo sidaynu mataqana ula shaqeynaha. Taasina waa qodobka aynu doonayno insha Allah inaynu ka wada shaqeyno. Ugu dambeyntii waxaan aad u mahadnaqayaa runtii agaasimihii hore ee nagu soo dhaweeyey halkan, sidoo kalena wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo howlwadnada. Runtii waa inoo yadee shaqo wacan.
Berigii idaacaddu Taardheer ahayd baa la yidhi ayaa waxaa director ka ahaa ninkii la odhan jiray Xaaji Cabdi Ismaaciil, Xaaji Cabdi ayuu loo yaqaanay. Waxaa barnaamijyada haystay oo, maxaan ku dhahday, madaxa ka ahaa Xaaji Muuse Galaal, Allah u naxariisto. Cumar Australiana wuu ka gebi jiray. Deeto oday kaloo gabyaa oo reer Hargeysa oo la odhan jiray Deeragaad baa la keenay. Waxaa la yidhi ka shaqeey. Wuxuu idhi aan iska eega meesha hortaan xoogaa. Markuu ilaa 7 cisho dhex socday ayaa la yidhi meesha ka warran, ka shaqaynaysaa? Deetana wuxuu idhi mahwigan beenta laga faafiyo ee Cumar ka maansoodo ee ina Ayuub madaxda u yahay ee Muusena ag joogo, manfaco kii u raadsado oo adiga maankaay maraa waaxidna calaa ku yaal meheradaha qaar. Horta shaqada iyadu maca kamaradahana hor yaalla qoladan sidata maca qolada halkaas, horta shaqadaas waa shaqada qura caynkaa la yidhi. Markaa waxaan u malaynayaa nin jilicsani kuma gala agaasimo, ad adayg ba adigana lagaaga baayay haddii aan la yidhaahdo meeshan laysuma turo, hadalkuna waa mubaax. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Abees oo inoo soo gunaanadi doona insha Allah xafladda.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimi inaynu agaasimaha iyagii hore Cali iyo agaasimaha cusub u kala wareejinno xilka. Xilkuna waxa weeye maalinba waa qori isku dhiiba, maalinba ninba meel buu joogaya. Nin sii joogi kaya amba ku adkaanaya meesha ma jire, maalinba meel buu tegayaa. Xilkana maalinba meel baa laga haynaya. Annagu muddo yarbana waanu joognay, muddo aad iyo aad iyo aad u yar oo 6 bilooda oo ninno aanu odhan karin cid baan wax ku baran karaa ayaanu joognay. Barashadana waa wax qaali ah, wasaaradduna wasaarad aad iyo aad iyo aad u weyn oo ballaadhan. Intii aanu joognay, shaksiyan haddii aan ka hadlo, wasaaraddu waa wasaarad lala noolaan karo oo nolosheedu ay tahay in aad eegto oo deristo oo aad eegto oo aad qiimayso Oo aad sida macaanka u eegto, dhowskaaga qaadato. Waxaan leeyahay wasaaradda horta Ilaahay ha barkeeyo, dhallinyartana Alla ha toosiyo. Arrimuhuna kama soo hadhaan wada shaqaynta. Haddii meesha la wada shaqayn waayo, wax aliyaalo wax soconayaa oo hawl oo imanaysaa midna tooni ma jirto. Waxaan aad u leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa carab iyo labadiisa daamba way isqoonsadaan. Shaqooyinka waana laysku qabtaa. Waxaan laysku qabanaya ee dadku isku hayaana waxa weeyaan waa shaqo. Ceeb kaloo meesha taallaana ma jirto. Ninbana dhinacunbuu ka eegaya. Cali waxaan leeyahay, muddo yarna waynu wada joognay. Haddii ay wax yimaadeen, camaayi salaf saamaxnaakum, idinka iyo annagaba. Haddii kalena waxa weeyaan xisbinimo iyo walaalnimo iyo shaqaba horena waynu wada shaqaynaynay, maantana waa loo sii wada shaqaynaya. Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay, waad soo dhowaan doontaa, hawsha meesha taallana waad arki doontaa, indhahaaguna waa macallin ayay kuu noqon doonaan. Ragguna waxaa loo baahan yahi inuu isku duubnaado. Isku duubnin baana wax lagu goyn karaa.